Raxmadda dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qaybtii 14aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Aan kusoo qaadayno qaybtan 14aad ayaa waxa uu yahay hijradii labaad ee dhulka Xabashida. Haddaba markuu cadaadiskii iyo ciqaabkii lagu hayay dadkii muslimiinta ahaa ee joogay Maka oo aad u kordhay, iyadoo wax lagula dagaalamayana ahayd towxiidka iyo caqiidada saliimka ah ay qaateen, ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam amray asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim mar labaad inay dhulka Xabashida u hijroodaan, oo sidaan soo sheegnayba uu ka talinayay boqor caadil ah. Waxaa markan baxay oo hijrootay 83 raga, haddii uu Camaar ka mid ahaa, iyo 18 ama 19 dumara oo ku baxay si qarsoodi ah. Ilaahna waa u fududeeyey jidkii oo badqab ayay ku gaareen dhulkii Xabashida. Madaxdii Quraysheed markii ay maqleen in dadkii muslimiinta ahaa ay dhulka Xabashida u hijroodeen iyagoo ah cadad tiro badan oo tegey meel ay diintooda iyo naftooda ku ammaan helayaan, aad ayay uga caroodeen arrintaasi, waxayna isla markiiba qaateen tallaabo degdeg ah oo ay uga hortegayaan arrintaasi. Waxay direen laba nin oo la kala odhan jiray Camr ibnu Caas iyo Cabdulaahi ibnu Abi Rabiica ka hor intaysan soo islaamin, waxayna u dhiibeen hadiyad badan, waxayna ku dhaheen: waxaad hadiyaddani u geysaan boqorka Najaashi iyo wasiiradiisa, kuna hormara wasiirada oo intaad arrinka ka dhaadhicisaan u kaxaysta boqorka. Boqorka markaad la kulantaanna waxaad u sheegtaan inuu gacanta idinka soo geliyo dadkaasi isagoo aan ka hadalsiinin. Labadii nin waa ay baxeen iyagoo xoolo badan oo hadiyad ah daadihinaya. Siday arrintu ahaydba waxay ku horumareen wasiiradii. Nin waliba oo ka mid ahaana waxay siiyeen hadiyad fiican, go'aankii ay wateenna waa ay ka dhaadhiciyeen. Kadib labadii nin iyo wasiiradii oo wada socda ayaa u wada tegay boqorkii ahaa Najaashi, hadiyadiisiina waa loo geeyey. Kadibna labadii nin ee wafdiga ahaa mid ka mid ah ayaa istaagay si uu barnaamijkii ay boqorka dowladda Xabashida ugu yimaadeen u soo gudbiyo, wuxuuna yidhi: boqorow, waxaa dhulkaaga soo galay niman dhallinyaro ah oo aan caqli lahayn oo diintoodii ka iishay oo diintaadana soo gelin, waxayna la yimaadeen waxaan la garanaynin oo annaga iyo idinkaba naga madax bannaan. Waxaana na soo diray madaxdii qoomkooda oo ka mid ah aabbayaashooda iyo adeeradooda si aan u celino. Intaa markii ay soo bandhigeen labadii nin ayaa waxaa hadalkii qaatay wasiiradii oo sidaan soo sheegnayba ahaa niman xoolo cunay, ileen af wax cunay xishoowe.
Waxayna yidhaahdeen, boqorow, run bay sheegayaane, u dhiib ha celiyaane. Najaashi oo siduu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam sheegayba ahaa boqor caadil ah, markuu dhegaystay hadalkii ay soo jeediyeen nimankii wafdiga ahaa ee hadiyadda keenay iyo ayiditaankii wasiiradiisa, ma uusan qaadan hadalkooda, kumana kidin arrimahaasi inuu cadaaladda ka tago oo hal dhinac keliya dhegaysto, ee wuxuu yidhi hala ii keeno dhanka kalena.
جاءك من قومنا غلمان سفهاء فارقوا دين قومهم ولم يدخلوا بدينك، وقد جاءوا بدين لا نعرفه لا نحن ولا أنت، وقد بعثني إليك فيهم أشراف قومهم من آبائهم وأعمامهم وعشائرهم.
Markii loo tegey dadkii muslimiinta ahaa oo loo sheegay in boqorku uu doonayo, ayna yimaadeen niman loo soo diray, ayay ka wada hadleen siday u qaabili lahaayeen arrinkaasi. Ugu dambayntiina waxa ay qaateen go'aankii lagu yaqiinay qofka iimaanka macaankiisa dhadhamiya, inuusan qofna uga cabsoon Ilaahay diintiisa. Waxayna go'aansadeen wax kasta oo ku yimaada inaysan diintooda marna ka soo dabcin. Waxayna afhayeen ka dhigteen saxaabiga Jacfar bin Abi Taalib oo ahaa raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam in adeerkiisa. Dabadeed boqorkii ayaa loo yimid.
يا جعفر، ما هذا الدين الذي فارقتم فيه قومكم ولم تدخلوا في ديني ولا في دين أحد من هذه الملل؟ هاتوا ما عندكم.
أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي
Boqorow, waxaan ahaan jirnay dad jaahili ah, sanamkaan caabudi jirnay, bakhtigana waan cuni jirnay, faaxishadana waan la imaan jirnay, qaraabadana waynu goyn jirnay, deriskana waan xumayn jirnay, midkayaga xoogga lehna wuxuu boobi jiray midka tabarta daran. Sidaas ayaan ahayn. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul annaga naga mid ah oo aan naqaan nasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Wuxuuna noogu yeeray Ilaahay keliya inaan waxidno oo aan caabudno, kana dhex baxno wixii annaga iyo aabbayaasheenna aynu caabudi jirnay. Sidoo kale wuxuuna amray inaan warka ka run sheegno, ammaanada gudanno, qaraabada xidhiirinno, deriska wanaajino, xaaraamta iyo dhiigga dadkana ka fogaano. Sidoo kale wuxuu naga reebay xumaan oo dhan, markhaati beenaalaha, xoolaha agoonta oo la cuno, gabdhaha dhoorsoon oo loo gefo ama la aflagaadeeyo. Sidoo kale wuxuuna amray Allaah keliya inaan caabudno oo aan u shariig yeelin. Haddaba rasuulkaas ayaan rumaynay, waana raacnay wuxuu noo keenay oo Ilaahay diintiisa ah. Ilaah keliya ayaana caabudnay, waxna ula shariig yeeli mayno. Waana xarrimnay wuxuu Ilaahay naga xarrimay, waana xalaalaynay wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyey. Sidaa markaan yeelnay, waxaa nagu xadgudbay dadkayagii, wayna cadaabeen, diinteenna ayay naga fidneeyeen, waxayna doonayaan inaan bannaysanno xaaraamtaan bannaysan jirnay. Markay na dirqiyeen, na dulmiyeen oo ay na cidhiiriyeen oo annaga iyo diinteennii ayna kala dhex galeen, ayaan waddankaaga u soo baxsannay oo adiga ku doorannay, derisnimadaadana jecelnahay. Waxaana rajaynay inaan agtaada nalagu dulminaynin. Intaas markuu Jacfar ku soo koobay hadalkiisii aadka u qiimaha badnaa, dhinac walbana wax ka tilmaamay, ayaa Najaashi su'aal weydiiyey Jacfar oo ku yidhi, waxa uu nebigaasi xagga Ilaahay ka keenay wax ma ka haysaa? Jacfar ayaa waxa uu yidhi haa. Najaashi ayaa yidhi akhri bal. Markaasuu Jacfar akhriyey Suuratul Maryama oo si fiican uga hadashay qisadii Maryama iyo inankeedii Nebi Ciise calayhi salaam. Najaashi markuu dhegaystay suuraddaasi oohin ayuu la dhacay ilaa uu garkiisii qoyey. Wasiiradii meesha fadhiyeyna sidoo kale way ooyeen markay maqleen Ilaahay aayaadkiisaas. Najaashi ayaa markaasi hadlay oo yidhi, waxaad akhriday iyo wixii Nebi Ciise uu la yimid hal dariishad bay ka soo baxeen. Kadibna wuxuu ku jeestay labadii nin oo Quraysh soo dirsatay oo ku yidhi, Ilaah ayaan ku dhaartaye inaanan idin dhiibaynin, dhibna laydinma geysan karo, ayuu hadalkiisa ku soo koobay.
إن هذا والذي جاء به المسيح لا يخرج من مشكاة واحدة. انطلقوا، لا والله لا أسلمكم أبدا ولا تكادون في بلادي.
Intaasi markii fadhigii uu ku dhammaaday oo lagu kala dareeray ayaa Camr ibnu Caas ku yidhi saaxiibkiisii Cabdulaahi ibnu Rabiica: "Ilaah baan ku dhaartaye, shirqool ayaan u samaynayaa dadkaasi berrito aan ku dabargooyo." Markaasuu Cabdulaahi ku yidhi: "Ha samaynin sidaa, maxaa yeelay waa tolkeena, habana khilaafaane eh." Hase yeeshee Camr waa ku adkaystay go'aankiisii. Wuxuu mar labaad ku laabtay Najaashi isaga iyo saaxiibkiisa, waxayna ku dhaheen: "Boqorow, dadkani Ciise ibnu Maryam waxay ka sheegeen hadal weyn." Markaasaa mar kale loo yeedhay muslimiintii. Markay yimaadeenna Najaashi ayaa hadlay oo yidhi: "Maxaad ka aaminsan tihiin Nebi Ciise?" Jacfar ayaa u jawaabay oo yidhi: "Waxaan ka aaminsanahay wixii nebigeenna noo sheegay oo ah inuu yahay Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii, ruuxiisii iyo kelmaddiisii uu Maryama ku riday." Markaasaa Najaashi qori yar kor u qaaday oo yidhi: "Iska taga, aamin baad ku tihiin dhulkayga. Qofkii dhib idiin geystana waa dembiile, mana jecli in lay siiyo buur dahab ah oon dhaafsanaayo in idinka dhib lidiin geysto." Labadii nin ee Quraysh ka socotayna wuxuu yidhi: "Ha loo celiyo hadiyaddooda, uma baahniye." Kadibna Najaashi isagoo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, hadda ka hor markii inqilaabka laygu sameeyey ee Ilaahay iiga gargaaray, laaluush igama uusan qaadan, qof bini aadam ahna arrintayda kalama uusan tashan. Aniga arrintiina laaluushna ku qaadan maayo, qof bini aadam ahna ku raaci maayo." Hadalkaas uu ula jeedo inuu Ilaahay u gargaaray, isagana diintiisa iyo xisbigiisa uu u gargaarayo. Sidaas ayaana arrintii ku soo dhammaatay. Wafdigii Qurayshna ku laabtay isagoo la muruggeliyey halkii ay ka yimaadeen, hadiyaddiina loogu soo celiyey. Muslimiintiina wuxuu Ilaahay siiyey cizo iyo wanaag, waxayna dhulkii Xabashida ku joogeen nabadgelyo iyo wanaag. Madaxdii Quraysheed markii wafdigoodii ku soo laabtay una warramay wixii uu dhulka Xabashida kala soo kulmay ayay aad uga caroodeen kana xumaadeen. Waxa kale oo murugo kale ku noqotay in Ilaahay diintiisa ay Maka dhaaftay oo ay gaartay Afrika, ammaana ku heshay, ayna baaba'day arrintii ay doonayeen oo ahayd in diintu aysan Maka dhaafin oo halkaasi ku caburiyaan. Haddaba qaybtan 14aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida halkaasi haynoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.